Markaasuu dhahay, maya, gabadhayda si fiican ii dhagayso, inaan adiga adduunka ku dhaafiyo oo aan ku qalo ayaan ka doorbidayaa inaad adigu ninkaa la socoto ama isguursataan. Maanta wixii ka dambeeyo kuguma ogi wiilkaas. Haddii lagugu sheegane waxaad ogaataa ciqaab aadan weligaa ku fikirin, aadan arag anoo qof ciqaabayo inaan ku ciqaabi doono. Haddaba waan kuu digay, marna yee dhicin, iska dayay inaad la hadashee, dukaankiisa xataa ma tagi karto. Waxay soo wacday habeenkii, waxay igu dhahday, noloshaydii runtii waxaa jirto dhibaato aad u weyn. Maxay tahay ayaan ku dhahay. Waxay dhahday, aabbahay caawa isagoo aad u xanaaqsan ayuu ii wacay. Ugu dambaynna wuxuu yidhi, wiilkaa qabiilkii iyo aniga marna isma guursanno, kuguma arki karo, iska daaya xiriir iyo guure, xataa adoo wax ka iibsanayo kuma arki karo. Haddii aan ku arko waan ku iqaabi doonaa. Arrintaas ayaa jirto. Markaasaan waxaan ku dhahay, noloshaydii, aabbo walba markay gabadhiisa xiriir suubiso waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo, laakiin markii wanaaggayga iyo qiimahayga uu ogaado, isagaa ogaan doono gabadhiisa wiil wanaagsan, mustaqbalkeeda iyo nolosheedana meel wanaagsan u horseedaayo inaan ahay. Markaasay dhahda, haddaan runta kuu sheego, anigoo aabbahay sidaa u malaynaysid maaha. Aabbahay wuxuu ka dambeeyaa qabiilka iyo waxyaabahaas, wuxuuna i dhahay, wiilkaa qabiilkiisa waan soo ogaaday, ma kuugu arki karo. Markaasaa waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa dhacay? Qabiil oo qabiil kale diidaayo inuu guursado miyaa jiro? Markaasay dhahday, aniga horta qabiil kale ma aqaano, qabiil walbana waa iska mid. Ani adi waa isfahannay, qalbiyadeena isjeclaaday. Runtii anigu markay tayda tahay waan ku jeclahay, laakiin waxaan rabnaa aniga adiga inaan telefoonka uun ku wada hadalno, waayo aabbahay waa qof aad u kulul, wax walbana waa ka suuragal. Waxaan ku dhahay, waa yahay, sida aad jeceshahay jacaylkeena ku badbaadayo diyaar ayaanu ahay. Runtii markaa aniga gabadhan waxaan wada soconnay muddo 2 sano ah. 2 sano waxaan ahayn dad ee ii imaan jirtay, dukaanka imaan jirtay, wada sheekaysan jiray. Laakiin 2 sano kadib markii aabbaheed uu ogaaday, waxaa inoo bilaabatay in telefoonka keliya aan ku wada sheekaysanno. Muddo sannad ah ayaa waxaan ku wada hadlaynay telefoonka oo keliya. Marmarka qaar waxay suubin jirtay inay soo wacday, waxay dhihi jirtay, waddadaadaa maraaya, si iidana ii aragto anigunan u arko. Xilligaa ma aanan awoodin labadeennaba inaan is aragno, laakiin qof walba wuu jeclaa qofka kale inuu arko. Muddo sannad ah ayaa sidaa ahayn. Anaga waddada inaan isku marna ma ahee, telefoonaan ku wada hadalno, laakiin aanan ishor imaan jirin. 3 sano ayaa waxaa gaaray xiriirkeena. Kollay laba qof oo isjecel muddo sannad ahna aan wada istaagin. Maalinay waxay igu tidhi, bal maantii talada Ilaah aan saaranno, inaan ku arka ayaan rabaa, waan kuu xiisay qosolkaagii iyo sheekadaada, waan imaanayaa kollay nasiibkayga. Ugu dambayntii bacda duhurkii ayay ii timaaday. Cabbaar ayaan meesha ku sheekaysannay. Laba qof oo isjecel 3 sano wada socdo, laakiin muddo sannad ah halkaale kor iska maraayo, markay isku imaadaan wakhti badan ayuu qaadanayaa. Gabadhii meesha ayay ku daahday. Ugu dambayntii waay baxdo, xaafadda ayay aaday. Cabbaar kadib markaan wacay gabadhii, telefoonkeeda wuu dansan yahay. Runtii aad baan u welwelay. Maxaa dhacay? Ma telefoonka ayaa ka damay? Miyaa la arkay? Welwel badan igu bilowday. Runtii habeenkii waan seexan waaye. Waan wacaa gabadhii, telefoonkeeda wuu dansan yahay. 5 maalin gabadhii codkeeda ma maqal, wixii ku dhacayna ma aqaano. Waxay ahayd welwel aad u weyn. Ugu dambayntii way soo wacday, lambaray iga soo wacday aanan ahaynkeeda. Waxay dhahday, aniga telefoonkii waa laga qaaday, waa lay garaacay, gurigana kama baxaayo, xataa waxbarashadii waa liiga joojiyey. Waxaan ku dhahay, telefoonka hadda yaa leh? Waa telefoonka hooyo, musqusha ayay ku jirtaa, sidaasaan kuu soo wacay, adigu hay soo wicin. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Runtii waxaa noo bilowday culays aad u weyn. Haddii awal culays aan u aragnay muddo sannad ah inaan korkaa iska aragno, aan is hor istaagaynin, hadda waxaa jirto inaan labadeennaba ismaqli karin, wakhti walba wada sheekaysan karin. Gabadhii iskoolkii laga joojiyey, guriga ay ku jirto, telefoonkeediina laga qaatay, ilaa marmar telefoonka hooyadeed ee hesho ay iga soo wacda mahe. Way xanuun badan tahay markaa qof aad jeceshahay wax dhibaato qof aad u geysanin, laakiin qabiil dartiisa gabadha aabbaheedii uu gabadhii u xanibaayo. Waa runtii arrin aad u weyn. Anigu waan adkaysan waayey. Ugu dambayntii aabbahee ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, aabe, 3dii sano ugu dambaysay anigu gabar ayaan la socday. Ugu dambayntii gabadha familkeeda ayaa ogaaday inaan labadeena wada soconno. Sidaas ayaa gabadhii guriga loogu xanibay. Aabbe, waxaan rabaa inaa arrintaas iga xaliso. Aabbe, gabadha inaa ii doonto ayaan rabaa. Aabbahay wuxuu ahaa qof nolosha wax ka yaqaano, aadna u fahansan.
Qabiilada. Wuxuu dhahay, "Aabbe, wax walba waan hagaajin doonaa. Kolley waxaan u malaynayaa in qabiilkaaga dartiisa gabadha lagugu diiday, laakiin xal insha Allah waa raadin doonaa. Ee aabbe, adigu ma taqaanaa gabadha qabiilkeeda si aan odayaal iida u dhow aan u raadiyo?" Waxaan ku dhahay, "Maya aabbe, ma aqaano, laakiin waan soo ogaanayaa." Wuxuu yidhi, "Aabbe, soo ogow, waxaan isku dayi doonaa qabiilka gabadha ay ka soo jeedo in ma aragtay aan u raadiyo odayaal aan isku fiicannahay, halkaas aan ka soo maro." Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan sugayaa gabadha inay soo wacdo, waayo xilli walba ima soo wacaynin, wakhtiga ee fursad hesho oo keliya ayay isoo wacaysay. Ugu dambayntii way soo wacday. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, arrinteena aabba ayaan u sheegay. Waxaan rabaa aabbe inuu u xaliyo, aabbahana loo imaado. Ee waxaan rabaa qabiilkaaga inaa ii sheegto si odayaal adiga kugu qabiil ah uu aabbe u raadiyo." Waxay dhahday, "Aniga wallaahi ma aqaano qabiilkan Soomaali ka ahay, laakiin waan soo weydiin doonaa hooyo, waan kuu soo sheegayaa." Waayaha ku dhahay, waxaa isku daydaa inaa ii soo dhaqsato. Waxay dhahday, "Aniga mar walba waan jeclahay inaan ku soo waco, laakiin waa inaan helaa labo, waa inaan helaa fursad aan kula hadli karo, waa inaan helaa telefoonka. Marmarka qaar telefoonka meelaha waan ku arkaa, laakiin guriga markaa dad ayaa buuxo, meelaan kugula hadlana ma leh. Haddii aan fursaddaa helo, hore ayaan kaa soo wacayaa noloshaydii." Waayaha ayaan ku dhahay. Aabbe mar walba way weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray, "Wiilkaygii, gabadha qabiilkeeda ma soo ogaatay?" Laakiin isbuuc kadib gabadhii way soo wacday, waxay ii sheegtay qabiilkooda. Waan qoray. Ugu dambayn habeenkii xaafadda markaan tagay, aabbaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, gabadha qabiilkeeda waa kanaa." Wuxuu dhahay, "Runtii qabiilkan waan aqaanaa aabe, magaaladan waa qabiilada ugu tunka weyn, laakiin waan isku dayi doonaa wiilkayga inaan xal raadiyo. Wiilkaygaa tahay, qofkaad jeclaatane waan kula jeclahay aabbo, intii karaankaygaha waan dadaali doonaa aabe." Aabbahay wuxuu bilaabay in qabiilkaas odayaal isku fiican yihiin inuu raadiyo. Dholo odayaal ayuu helay. Ugu dambayntii ikoo erga ah ayay gabadhii aabbaheeda la kulmeen. Way wada fadhiisteen, aabbahayna wuu la socday. Markaas waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa gabadhaada heblaayo." Markaasuu dhahay, "Ma wiilka suuqa dukaanka ku gado ayaad ka socotiin?" "Haa." "Yaa waalid u ah wiilkaa?" Aabbahayaa yidhi, "Aniga." "Haddaan xaqiiqda kuu sheego, waad og tahay qabiilkayga, soo maaha?" "Haa, waayo qaraabadaadan kuu soo kaxeeyeba." Markaasuu dhahay, "Adiguna waad og tahay qabiilkaaga, soo maaha?" "Haa." "Isma guursanno, xoolaheenna islama daaqaan, meel islama degno. Sidee gabadhayda inaad ku guursataan aad ku hamiseen? Mase waxaad aragteen magaaladan inaan odaygeeda ahay, saas daraaddeeda ayaa rabtaan inaad qabiilkiina ku xalaalaysataan? Weligiina ma xalaaloobaysaan, ismana guursanno. Ka kaca fadhiga, iskagana taga meeshaas." Waxaa isku dayeen odayaashii isaga ku qabiilka ahaa inay dhahaan, "Hebelow, bahasha sidaas ha yeelin, tan waa adduunyo, qabiil qabiil wax dhaamo ma leh. Aniga adiga maanta isku qabiilaan nahay, inaad dadka sidaan ula hadashana ma wanaagsano, waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa." Wuxuu yidhi, "Qabiilada kale ee Soomaalida si wanaagsanaan ula dhaqmaa, mana jiri karto godol ani la ii soo fadhiistay inaan anigu ka kaco ama dad ka buriyo. Laakiin maya, kuwaan ma aha qabiilada aniga godol aan wada fadhiisan karno. Waxaan aad ugu xumahay in maantay ay meel ila fadhiisteen, gabadhayda afkeeda ay ku soo qaadeen. Haddii aan Ilaahay ka baqaynin, kow ayaan ka siin lahaa isaga iyo cunugiisaba. Haddii uu cunugiisa jecel yahay, waa in gabadhayda iyo afaaraheeda ay ka baxaan. Sumcaddayda iyo sharafkaygana marna hoos uma dhigi kartaan. Mana dhici doonto anigoo ubadaan dhalay, ama wiil ha ahaada ama gabar, xataa hal maalin inaad xidhiir la yeelataan. Iska daaya guur ama xidid inaan noqonno." Aabbahay aad isagoo u yaabay ayuu yidhi, "Sidaan soo lagama wanaagsano. Waxaad tahay oday qabiil dhan, waxaana aflagaadeynaysaa qabiil kale. Runtii qabiil qabiil wax dhaama ma jiro. Anigu maanta godashaadaan ku jirnaa, waxaana soo doonannay gabadhaada." Markaasuu dhahay, "Maya, waa ku qaldan tahay, waayo qofkaa wax ka doonanaysid marka hore adigu isfiiri, kadib waxaad fiirisaa qofka aad wax ka doonanaysid. Horaan kugu sheegay, anaga xoolaheena idinka xoolihiina hal meel xataa ma wada daaqaan. Xoolaheena meel wada daaqi waaye, sidee anaga idinka isu guursannaa? Waa inaad wiilkaaga ceshataa. Wax walba ayaa iga suuroobo. Haddii mar dambe wiilkaaga ama adiga gabadheeda afkiina ku soo qaadaan, wallaahi waxaa dhici doono mid aad la yaabi doontaan, waana idin baabi'in doonaa. Orda, ka kaca meesha." Aabbihii odayaashii sidaasay ugu soo tageen. Kadib bannaanka markay imaadeen ayay odayaashii waxay dhaheen, "Runta haddaan xaqiiqda kuu sheegno, ninkan qabiilkan ayaa ku weyn. Anaga isku qabiil ayaan nahay, laakiin isaga heerka qabiilka uu gaarsiiyey anigu ma gaarsiisni. Runtii anigu waxaa idin dhihi lahayn, wiilkaaga iyo adigaba ninkan gabadhiisa faraha ka qaada. Ninkan wax walba way ka suuroobaan. Runtii qabiilkiisa suu u.